Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa magaalada Boorama, ayaa maanta kormeer ku tegey cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana uu kulan uu la qaatay agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Kulanka kadib, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa soo kormeeray waarasha kala duwan ee cisbitaalka iyo dhismaha 12 qol oo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ay ku kordhinayso cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama iyo dhismayaal kale oo lagu soo kordhiyey muddadii uu majaraha ee agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, Doctor Aadan Ibraahim Liibaan.
Waxaa maanta sharaf noo ah inuu agaasimihii guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku nagu soo booqday isbitaalka guud ee magaalada Boorama, isagoo maalmahanba magaalada Boorama uu ka socday shirkii sanadlaha ahaa ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, qorshihii sanadkii hore iyo qorshaha sanadka cusub. Sharaf bay noo tahay annaga ka maamul ahaan isbitaalka guud inaan kusoo dhaweyno maanta uu arko waxqabadka isbitaalka ka socday muddadii ugu dambeysay iyo hawsha isbitaalku siday u socoto. Waanaan uga mahad celinaynaa wasaaradda guud ahaan, agaasimaha iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo maamulkaba, taageerada ay had iyo jeer la garab taagan yihiin isbitaallada uu ka mid yahay isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Hadda waxaan soo kormeernay oo aan mid mid u soo marnay waxyaabihii waxqabadkii ee aan ku tallaabsanay muddadii dambe, muddadan dhaweyd hadda aan joognay, iyadoo ay ku jirtay kormeer aan ku tegnay dhismaha 12-ka qol ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay bixisay, oo aan soo indhaindhaynay halka uu marayo iyo warbixina laga siiyey agaasimaha guud, isagoo ku jira faysaskii ugu dambeeyey oo iska gabagaba ah, iyo guud ahaan isbitaalka oo soo booqday xaruntii COVID-19-ka, waarasha isbitaalka qayb ka mida, iyo kulan wada tashiya oo uu la yeeshay maamulka guud ee isbitaalka, hadday tahay directorka iyo administratorka iyo matronka iyo dhammaan shaqaalaha kale ee isbitaalkaba. Waxaanan kusoo dhaweynayaa agaasimaha marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Waxaan leenahay, agaasima, kusoo dhawow isbitaalkii.
Dhinaca kalena, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, ayaa ku bogaadiyey waxqabadka uu ka hirgeliyey cisbitaal.
Waa maalin weyn oo run ahaantii aan kormeer ku soo marnay cusbitaalka guud ee magaalada Boorama. Cusbitaalkan oo run ahaantii ay muuqato in uu si weyn horumar uga sameeyey dhinaca adeega, adeeg bixinta iyo dhinaca horumarka dhismayaasha iyo dhinaca nadaafadda guud. Waxaanu soo aragnay hawl badan oo la qabtay run ahaantii kormeerkii kormeerka kanigu xigay. Waxaanu soo aragnay meelo badan oo marmar la dhigay. Waxaanu soo aragnay xafiisyo badan oo dib loo habeeyey. Waxaanu soo aragnay hawl socodsiintii shaqada oo si wanaagsan oo mugle u socota. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin agaasimaha muddadii uu joogay iyo shaqaalihiisa iyo maamulkuba hawsha weyn ee ay hayaan ee ay ku soo kordhiyeen cusbitaalka. Waxaanu soo booqannay dhismaha cusub ee ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ku kordhinayso cusbitaalka, kaas oo ah qolal goonigooni ah oo wax weyn ka tari doona baahiyaadkii cusbitaalku uu qabay in la helo qolalkaasi ama single roomskaasi oo aad ay ugu baahdaan cusbitaallada waaweyni marka howlahan qaybaha qalliinka iyo qaybaha kaleba marka loo baahdo wax weyn uga tari dooneen cusbitaalka. Waxaanu soo eegnay qaybta mentalka oo iyadana dib u habeyn lagu sameeyey. Waxaanu soo eegnay qaybtii hooyada iyo dhallaanka. Intaba waxaad moodaa inay shaqo weyn oo dardar leh ay ka socoto. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa sidaad hawshiinnii uga soo baxdeen iyo sidaad u shaqaynaysaanba. Muddadii dambe waxaad mooddaa cusbitaalka inay ka socotay horumar badani. Cusbitaalkani markii aanu nimid ambalaas ma oolin, maantana laba ambalaans ayaa isdhinac yaalla. Cusbitaalkan muddadii ay xukuumaddani jirtay dhismayaal aan ahayn kuwiisii hore oo ku soo kordhay may jirin. Maantana waxaa lagu soo kordhiyey dhismayaal fara badan oo aad arkaysaan. Waxaad mooddaa inuu cusbitaalku ka faa'iidaystay horumarka guud ee waddanka ka socda. Waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad sii xoojisaan oo aad kor u sii qaadaan howlaha aad qaranka u haysaan. Waxaan idinkula dardaarmaynaa in dadka si dhammaystiran oo daacadnimo iyo xilkasnimo ay ku jirto loogu adeego. Waxaa la doonayaa in serviska aynu kor u qaadno.
Waxaynu doonaynaa inaynu dadka si wanaagsan ugu adeegno. Waxaynu doonaynaa wixii ay dadku meel kale u doonan lahaayeenba in cusbitaalkan laga helo. Annaguna wasaarad ahaan waan idinku taageeraynaa. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Run ahaantii wax weyn baanu ku soo aragnay oo horumar fiican baanu soo aragnay.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.